Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii koowaad ee Microsoft PowerPoint. PowerPoint horey aan ugu soo hadalnay waxay tahay iyo waxay noo qabato. Warqadani waa warqad loogu talagalay in lagu diyaarsho presentationska ama slide-yada sidaa u taqaaniin. Saaxiibayaal, haddaba caawa waxaa bar doonaa PowerPoint waxay noo qabato iyo maarata interfacekeeda, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Ugu horreyn waxaan sameynaynaa meel bannaan desktop ka mid ah tegaynaa, right click ayaa leenahay, kadibna new ayaa dooranayna. New markaa dooranno, halkan ayaa waxaan ka raadi doonaa meelahay noogu qoran tahay Microsoft PowerPoint presentation. Hagaag, waatanaa warqadii, waan soo furaynaa. Waxaan samayn doonaa aniga si noo caadada ahaydba lesson 1 ayaa ku qori doonaa, maadaama ay tahay cashirkii koowaad ee aan ka baranayno warqadda la yiraahdo PowerPoint. Ayada ayaa open soo leeyahay warqadda. Open markaa soo yiraahdo, waxay kugu soo bixi doontaa interfacekan ama wejiga warqaddan. Waxyaabo badan ayaa ku baran doonaa. Haddaan hore usoo baranay warqadda inaan soo gelino sawiro ama background iyo waxyaabahaas hadaa hore usoo baranay, warqadihii kala duwanaa soo baranay aan kusoo baranay, warqaddan waxay awood noo sii doontaa iyaduna inaan soo gelino video, sidoo kale qoraalkan inaan dhaqdhaqaajino, animation ku samayno, transition inaan ku samayno, inaan maarata recording ku samay karno, slide show wax la yiraha inaan samay karno, iyo weliba waxyaaba badan oo la yiraha designing iyo wax lamida ayaan ku baran doonaa. Saaxiibayaal, marka ugu horeyso oo warqadda aad soo geshid, waxay kugu soo bixi doontaa interfacekan ama wejigaanba. Halkan waxaa kugu qoran "Click to add first slide". Halkan click si aad ugu soo dartid slide ugu horeeyo ayaa lagu amra. Halkan waxaan samayn doonaa click ayaa sii doonaa. Click markaa siiyey, waxaa ujeedaa laba weji ayaa soo furan. Wejigan kore waxaa la yidhahdaa title ama ciwaan, wejigan hoosena waxaa la yidhahdaa subtitle ama qoraalkii laga hadlayo. Tusaale ahaan, sheekaa ka hadlayay, sheekadu waxay leedahay ciwaan, sidoo kale sheekadii qoraal dheer ay yeelan kartaa. Qoraalka ciwaanka hore sheekada halkan ay noogu qoran tahay add title, meesha noogu qoran tahay ayaan waxaan qori doonaa waxay ku saabsan tahay. Ani marka waxaan dhihi doonaa lesson 1 ayaan dhihi doonaa, oo maadaama cashirkeena maarata titlekiisa uu yahay lesson 1, lesson 1 ayaa dhihi doonaa. Hagaag saaxiibayaal, lesson 1 marka ku qornay, lesson 1 waxaa ujeedaa size weyn ay leedahay. Aniga sizekaas ma aana u samaysan. Waxaan samayn doonaa sidoo kale halkan hoose ay ku qoran tahay subtitle, waxaan ku qori doonaa cashirka waxaan uga hadli doonaa. Qoraal yaryar ayay noqon doonaa. Cashirkan waxaan ku baran doonaa ayaan leeyahay Hagaag saaxiibayaal, sida halkan ujeediinba waxaan ku qoray cashirkan waxaan ku baran doonaa warqadda la yiraahdo Microsoft PowerPoint. MS hadday aragtid waa Microsoft, horey aan ugu soo hadalnay. PO hadday aragtid ama B keligeedana, inta badan waxaa loo isticmaalaa PowerPoint waxaa la yidhahda ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ujeedaa marka qoraalka hoosena size yar ayuu yeeshay. Qoraalkan waxyaaba badan ayaa ku diri karnaa, color sida kii hore kale waa ka bedeli karnaa, sizeka waxaas dhan waa ka bedeli karnaa. Sidoo kale warqaddan waxaa samaysan karnaa waxa la yidhahdo backgroundka waa samaysan karnaayo, designkan design ka duwan waan dooran karnaa. Sidoo kale waxyaaba badan ayaan warqaddan ku sawiri doonaa. Inta warqaddan noo socoto, waxaa sawiri doonaa waxyaaba badan oo kamid ah artiska ayaan samayn doonaa. Saaxiibayaal, haddaba cashirkan waa cashirka ugu horreeyey ee warqadda la yidhahdo Microsoft PowerPoint. So haddii aan rabno qaybta inaan ka gudubno ee qaybta xigta slide xiga aan u gudubno, haddaan rabno, halkaas ay ku qoran tahay new slide ayaan soo furaynaa. Kadibna slideka noocaa ka rabtid waa dooran karaysaa. Haddii aad mid balaankii sida kan oo kale mid banaan aad ka rabtid, waa dooran karaysaa. Midaa sawir soo geli hadaa ka rabtid, mid ciwaan iyo maarata aad soo gelinaysid, title iyo aad soo gelinaysid, waxa la yidhaha subtitle hadaa ka rabtid, wax kastoo ka rabtid halkan ayaa kasoo dooranaysaa. Qaybtan iyo waxyaabaha noo qabatana si fiican ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad rabtid qoraalkan inuu animation sameeyo, gees u dhaqaaqo, kor u dhaqaaqo, dhinac allaal dhinac rabtid inaad u dhaqaajid, waa u dhaqaajin kartaa. Oo weliba titlekana qayb gaara ayaad u samayn kartaa, subtitlekana qayb gaara ayaad u samayn kartaa. Insha Allah cashirteena soo aad ayaan ku baran doonaaye. Tani intaan gaari doona cashirka xiga, waa dhammaanteen oo dhammaanteen isma dhaafno.